الدنيا الحضور، ثم قالت للحضور: مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين، مرحبا بالحاضرين.
Dadka waxa ugu badan ee naar gelinaya muxuu yahay? Wuxuu yidhi: alfamu walfarju, yacni afka iyo xubinka taranka ayaa naarta gelinaya buu yidhi. Oo adduunka waxaad u joogtaba kama duwana warqad imtixaan oo gacanta lagu soo geliyey oo su'aalo kugu yaallaan. Waa inta aad ka jawaabaysa intaad adduunka joogtid. Qofka muslimkaa wuxuu Ilaahay ugu talagalay inuu noqdo khaliifatullahi fii ardih, inuu hogaamiye noqdo, inuu noqdo qof dhinac walba ka dhammaystiran. Adiga oo dowladdii leh baad raggii diinta ka mid tahay, adiga oo ganacsigii leh baad raggii diinta ka mid tahay, adiga oo waxaa la yidhaahda aqoon-yahankii ah baad raggii diinta ka mid tahay. Ma aha qolo wadaadda la yidhahda wax loo soo dejiyey ma aha. Alxamdu lilahi xamda kaiira tayiba mubaarakan fiihi kama yuxibu rabbuna wayardaa, waashhadu an laa ilaha ila allah waliyu الصaalixiin, waashhadu ana muxamada cabduhu sala allahu alayhi cabduhu warasuuluhu sala allahu calayhi waaalihi wasalam. Walaalayaal, aynu Ilaahay ka cabsanna subxaanahu wa tacaala. Taqwadiisa iyo taacadiisa weeye waxa Ilaahay uu nagula dardaarmay, guusha adduunyada iyo badbaadada aakhiradana lagu gaarhayo. Waxyaabaha Islaamka wanaagyadiisa ka mid ah iyo maqaasidiisa waaweyn waxaa ka mid ah ee agaasinka iyo hagaajinta akhlaaqda iyo habdhaqanka dadka muslimiinta ah, taskiyeynta iyo tahiraadda nafta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhaarta ugu dheerayd ee Qur-aanka ku soo aroortay wuxuu ku dhaartay: wanafsin wamaa sawaaha faalhamaha fujuuraha wa taqwaaha. Waxaan ku dhaartay naf iyo kii ekeeyey ee ku ilhaamiyey fujuurkeedii iyo Alla ka cabsigeeda. Muxuu yidhi? Qad aflaxa man zakkaaha. Waxaa liibaanay qofkii naftaas taskiyeeya oo tahira. Waqad khaaba man dasaaha. Waxaa dulloobay oo hoogay qofkii naftaa aasa buu yidhi. Oo haddii aadan dahirin oo aadan taskiyeynin, macnaheedu waxa ay tahay naftaas waa aad aastay bay la mid tahay, ammaanadii ku saarayd waa dayacday bay la mid tahay, ayuu Rabbulciza noo sheegaya subxaanahu wa tacaala. Nabiguna wuxuu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu calayhi: waxa la ii soo dirayba waa dhammaystirka akhlaaqda teeda suuban. Akhlaaqda suuban ee uu Islaamku aadka u booriyey oo na jeclaysiiyeyna waxaa ka mid ah in carabka la ilaaliyo, oo carabka laga ilaaliyo waxyaabaha foosha xun, munkaraadka laga ilaaliyo, dhacdhaca laga ilaaliyo, hadalka macnodarrada laga ilaaliyo, cayda laga ilaaliyo, afxumada laga ilaaliyo, laga ilaaliyo wax qofka markay ka soo baxaan qofkaasu qiimihiisii uu hoos uga dhacayo markuu maqlo qofka dhegaysanayo. Nabigaa la weydiiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: dadka maxaa jannada ay ku galaanoo ugu badan? Wuxuu yidhi: waxaa ugu badan buu yidhi Alle cabsidiisa iyo dhaqan wanaagga. Waayo islaamnimaduba waa dhaqan. Waxaan sheegashada noqday ee muslim baan ahay, saan doonana waa yeelayaa, gaaladana waa ka dhaqan xumahay, waxaa islaamnimadii Nebi Maxamed inooga tegay maaha salawatu ullahi wasalaamu calayh. Islaam ma tahay? Islaamnimadu dhaqankaaga ha beddesho. Islaam ma tahay? Diinta tan intii Nebi Maxamed la amray baa adigana lagaa doonayaa salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Ma aha diinteenna diin la yidhaahdo diinta ragga diinta iyo ragga dowladda. Adiga oo dowladdii leh baad raggii diinta ka mid tahay, adiga oo ganacsigii leh baad raggii diinta ka mid tahay, adiga oo waxaa la yidhaahdo aqoon-yahankii ah baad raggii diinta ka mid tahay. Ma aha qolo wadaadda la yidhahda wax loo soo dejiyey ma aha. Waa wax la faray qof walba oo muslim ah. Xadiidkii muxuu ahaa? Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Alle wuxuu faray mu'miniinta wixii uu amarka ku siiyey mursaliinta. Rasuulka wixii amar lagu siiyey adna waad amran tahay. Haddaad ka booddood u dayso wadaad, wadaadka waa laga abaalmarin doonaa, adigana wixii aad dayacday su-aal baa kaa sugaysa. Maxaa loo baahan yahay marka? Qofka muslimkaa wuxuu Ilaahay ugu talagalay inuu noqdo khaliifatullahi fii ardih, inuu hogaamiye noqdo, inuu noqdo qof dhinac walba ka dhammaystiran, inuusan noqonin qof yacni dhinac keliya ka dhisan dhinacna ka dunsan. Waa inay marka diintaadu dhisan tahay, akhlaaqdaadu dhisan tahay, aqoontaadu dhisan tahay. Marka aad tallaabo qaadaysood wax samaynaysana, waa in uu halbeegaaga iyo ookiyaalaha aad xiran tahay uu noqdaa diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala, oo muxuu yahay? Innii akhaafu in casaytu Rabbii cadaaba yowmin cadiim. Haddaan Ilaahay ku caasiyo cadaabkiisaan ka baqaya. Oo adduunka waxaad u joogtaba Kama duwana warqad imtixaan oo gacanta laguu soo geliyey oo su'aalo kugu yaallaan. Waa inta aad ka jawaabaysa intaad adduunka joogtid. Warqadda haddaad qalad ku qorto waad u aayaysaa, sax haddii aad ku qortona waa laga abaalmarinaya, waxbana lagaa dulmin mahayo. Waxyaabaha saxda ah kow waxaa ka ah carabkaaga ilaali ayaa ka mid ah. Waxaa kaloo la weydiiyey nabiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, dadka waxa ugu badan ee naar gelinaya muxuu yahay? Wuxuu yidhi alfamu waalfarju, yacni afka iyo xubinka taranka ayaa naarta gelinaya buu yidhi. Maxaa yeelay afka waa meesha looga dhawaaqayo gaalnimada, waa meesha looga dhawaaqayo xanta, waa meesha looga dhawaaqayo isku dirka, waa meesha qofku uu ku cabirayo mashaacirtiisa. Maxaa kaa dhex buuxaya? Waxa kugu jira muxuu yahay? Qofku isma khilaafo, waxa ku jira afkaa sheegaya ama ficilkaa sheegaya, wax ka dhexeeya ma jiraan. Laakiin qalbigaygu saafi weeye, waa baraf, laakiin waa afxaaraan baan ahay. Maya, haddaad afxaaraan tahay qalbi xaaraanna waata garanaysaa. Sidaa darteed qalbigaaga saafi yeel, afkaaga si uu xalaal u noqdo. Qalbigaaga daahiri si uu afkaagu daahir u noqdo ayaa loo baahan yahay. Nabigu wuxuu ku yidhi Mucaad ibnu Jabal radia allahu canhu, dadka Mucaadow, maxaa naarta loogu tuuraa weji weji ama qadaad qadaad? Ilaa waxay carabkooda ku goosteen ma ogiin. Carabkaasu marka waa halistiisuu leeyahay. Wuxuu nabigu marka noo caddeeyey salawatullahi wasalaamu calayh xiriirka ka dhexeeya iimaanka iyo akhlaaqda wanaagsan iyo xiriirka ka dhexeeyo gaalnimada iyo dhaqanka xun. Wuxuu yidhi qof mu'mina kuma kulmaan qalbigiisa yacni iimaan iyo gaalnimo. Waa lambar kow. Ama mu'min baa tahay oo iimaan baa kugu jira ama gaalnimaa kugu jirta. Haddii la tajsi'eeyo oo la yidhaahdo iimaanku waa qaybsamaa oo daciifuliimaan iyo qawiyuliimaan baa jira, hadba inta dhaqan xumada ay kugu jirto in u dhiganto oo gaalnimaa baa kugu jirta adigoo islaam ah. Adigoo islaam ah baa waxaa kugu jira. Waayo nebigu wuxuu yidhi salawaatu ullahi wasalaamu calayhi, aliimaanu bidcun wa sabcuuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 qaybood buu yidhi. Wuxuuna tiriyey meesha u sarraysiiyo meesha u hoosayso. Runtii marka waa iimaanka, hadalkii wanaagsanaa waa iimaanka, dhaqankii wanaagsanaa waa iimaanka, wallahu lmustacaan, ammaanadii waa iimaanka, qaraabo xiriirintii waa iimaanka. Yacni wax alla wixii wanaagsanaayoo la isfarayba khaanadaha iimaankay ku kala jiraan, meelay kaga jiraanba. Jaanibka kale maxaa lagu diiday? Beentii gaalnimaday ku jirtaa, isku dirkii gaalnimaday ku jiraa, caydii gaalnimaday ku jirtaa, afxumadii gaalnimaday ku jirtaa, wahluma jarasa'wad. Marka macnaheedu ma aha muslim baan ahay haddii aan sheegay maxaa iga maqan, laa ilaha illa allahu baan leeyahay. Waxaa lagu doonayaa in waxaad wadata dhammaantood ay ka tarjumahayaan iimaan ka tarjumahayaan. Wuxuu yidhi nabiga salawatullahi wasalaamu calayh, run iyo beenna qalbi ma wada galaan, khiyaano iyo ammaanana qalbi kuma kulmaan buu yidhi. Saa darteed waxaa looga baahan yahay walaalayaal, xaaladda aan ku sugannahay ee liidata in laga weynaado oo majaalisteenna iyo mawaaqifteenna iyo wadahadalkeenna. Dadku markay aqoontoodu kobocdo ama ilbaxnimadoodu kobocdo, waxa kobcaya keliya ma aha theoryga, waxa kobcahayo oo wax iska bedelanaya xitaa waa qofka dhaqankiisii wey. Waxaa isbedelaya hadalkiisii baa isbedelaya. Carruurnimadii waxaad ku hadlaysid adigoo qof weyna kuma hadashid. Limaada? Waad soo dhaaftay heerkaa. Markaadan waxaan garanaynin qaabkaad u fekeraysa u fekeri mayse markii lagu baray. Laakiin ka warran haddii weli aan taagannahay mustawihii carruurnimada xagga hadalka, da'dana aan joogno meel uusan gun noo laabanayn, geeri ma ogiin. Qofkaas waa la kala koray baa la dhihi karaa. Caqliyan uma korin, akhlaaq ahaan uma korin, laakiin jismi ahaan iyo sanaduu u koray baa la dhihi karaa. Waxay gaaraan dadku marka adduunyada la jooga dabaqadaha ah heerar kelimaadka la xusho oo dadka dabaqada ay eryada noocaasa kuma hadlaan. Annagu maya, midka saaqidka ee bannaanka jooga, midkaan waxba soo baranin iyo brofesorkii baa isku hadal ah. Kulli hooyaa la caayahaya, aabbaa la caayaya, qabiil baa la caayaya. Adeer, maxaa faraqa idin dhexeeya? Muxuu yahay marka? Maxay ii sheegaysaa shahaadadaad qaadatay haddaysan bedelin dhaqankaaga, haddaysan bedelin fikirkaaga, haddaysan bedelin suluugaaga? Maxay soo kordhinaysaa diintaada? Maxay soo kordhinaysaa haddii diinta intaad ka taqaanaba ay noqoto hebel waa gaal iyo hebel waa faasiq iyo hebel waa mujrim iyo hebel ilaahay uu ka fog yahay iyo hebel waxa weeye ii sheeg filxilli walxaram ah lagu dilo? Diinta maxay kuu soo kordhisay? Diinta waxaad u haysataa marka sidii hub oo kale aad u isticmaalaysaa dadka adiga ku dhibaataysaa. Waxaasoo dhan marka looma baahna. Maxaa la rabaa? Diintu inay kaa noqoto dhaqan. Nabigu wuxuu leeyahy salawatu ullahi wasalaamu calayh, laysa almu'minu bialtacaani walaa billacaani walaa bilfaaxishi wala albadiic. Wuxuu yidhi mu'minku midka wax dura oo dadka maaga ma aha, midka wax lacnadana ma aha, midka faaxishka ah ee hadalka foosha xunna ma aha, midka hadalka doqonka alena ma ahan buu yidhi, oo hadalka nacasnimada ah oo dhataqda ah isaga hadla maahan buu yidhi.
Ilaahay muxuu na farayaa? Waquuluu linnaasi xusna, dadka wanaag kula hadla. Dadka la sheegayo waayo muslim iyo gaal. Dadka muslimiinta ah waddamada intay tageen ay jihaad ku furteen waxaa ka tira badan dadkay akhlaaqda ku furteen. Indonesiya oo waddanka ugu muslim badan ah maalinka maanta ah kuma soo islaamin dagaal iyo jihaad lala galay.